Waayahay guladayaal, hana soo bahayna lunduurkan haan ku durkurooneen kolko kala ku dhawaada lunduurkii fidsan. Arlaadi Media ayaa la ka abaalmariyay idaacadan ka faylahayti horumaryowka dhiniga afka Mayka. Ibraahim Cabdulaahi Ninfeeriya.
Arlaadi Media oo la ka abaalmaray horumaryowka afka Mayga, xarunta wada hadaladii warteelada CMD iyo warteelka Arlaadi guddoonsiiyay abaalmarin kureeta xafladda ee kadhib dalka Netherland. CMD iyo Arlaadi Media wayba ka abaalmarideen telefishinka horey ee heer qaranka sayti oo adeega bulshada oo aana kaduhuwaasa afka Mayga. Abukar Albedri oo ka mid ah aasaasayaalka Arlaadi Media iyo gudoomiye abaalmarintan oo ku turjumaa siyaasada warteelka ahmiyaddu sansi dhaqanka iyo wada xaajoodka. Maamulka Arlaadi Media iyo xarunta warteeladii wada hadalada ee CMD iyo dadweynaha Kihiran wayba yoon kama hadnagana garab istaagowkii taageerada iyo muujiyeen. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, beledka Muqdisho.
Qaramada Midoobay oo faahfaahiyay fariimo digniino ka saarasa khataro amni ee ka jira gudaha beledka Muqdisho.
Kulan dadweyne oo soo marti kahayo ku-xigeenka ergaga gaarka ee xaayaga guud ee Qaramada Midoobay George Conway ayaa la qoqowday guda beledka Muqdisho. Kulankan oo ah agaasantii madala mimbaar iyo ha ku qayb galan bulshada qeybasha shal duwan ee ku nool guda beledka Muqdisho. Ku-xigeenka ergaga gaarka ee xaayaga guud ee Qaramada Midoobay iyo siyaabo kala duwan ku duwahay siyaasadda Soomaaliya ee guutaan amniga dalka. Arlaadi Media oo su'aal ka saabsan amniga weydiiyay Master Giorgio yaanka jawaabi in la wadaageen mas'uuliyiinta Soomaaliya khataro qaar iyo ka horseeda waayeen haan kalena iyo ka horseedayaan.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Magacay way baleeray Aamina Ibrahim.
My name is Amina Ibrahim.
Ku dareeray Arlaadi Media.
I'm from Arladi Media.
Hal su'aal weydi. UN ka way bajare warqado iyo hadeediyaas.
UN office in Somalia shares security notice with details of possible targets.
Goobo gaar oo la iska ilaaliyo, yacni qaraxyaha ka socdo karaan, weeraraha ka socdo karaan iyo sheegasa.
The question is why UN focus on exposing the threat instead of preventing it.
Haddii aad su'aal haddii ogtana, yacni awood maqlaha oo iyo ka horseedo korta.
Security notices. I mean, we don't tend to comment publicly on security issues in that way, including threat information and whatnot.
Fasax miin haysan inuunu ku hadalna umuuro ammaanka oo iyo ka jarta khatarta ammaanka mayweli halista iyo sii kororasa.
That share information amongst each other.
Balse mas'uuliyiinta qaar ku mid ah oo ku tirsan dowladda Soomaaliya hana saytiyo macluumaad wadaagayaan. Dhammaanteen iyo ka jarta dowladda Soomaaliya mayba una qaadana tillaabooyin sifayla yarayo halista.
Oftentimes, they're very non-specific risks. So
Inta badan in yar yar la ogaado koraa halista taasaytiyo oo suuragal anka dhakaana inaysa toosa liinku hortaga khatarta.
There are information sharing protocols.
Intaas ku badan maku hadal karo ilo una xogta ku helaana.
We get through our local networks and things. We share them with the government as well.
Balse dowladda mayba una ka wargeliyaane macluumaad si gaar ah unan ku warhayna. Ammaanka Muqdisho sidii hore ma eh, waana hagaagahaya.
Somali police, by NISA and others to ensure
Balse dhacdadii toddobaadkii may haytay too naxdin leh marka lagu fiiriyo saameyntii dadka shacabka oo shaqo ka lahayna kaweelati.
On the population, on innocent civilians who don't want
Mayba murugada la qaybsaday dadka dhibaatada ku diirtay musiibadan.
I do sympathize tremendously with the frustration on this issue.
Amisha Ibrahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirka nabadda Geeska Afrika oo qaban qaabday Macadka Nabadda iyo Maamulka ee Bariga Afrika ayaa ku furamay beledka Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maxamed Nuur Faransayi Ninfiiriye.
Shir sanadeedka koowaad ee nabadda iyo ha qaban qaabiyeen Machadka Geeska Afrika ee horumarinta nabadda iyo siyaasadda dowladnimada iyo salimid ee jaamacadda Nairobi iyo geega rasmi ka furmi magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Shirka waliba ka qayb galeen mas'uuliyiin iska jiran haano xilal kor ha ka qobadeen ee diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, wakiilka shal dareeraan dalalka adduunka oo iyo kumid yihiin safiiro iyo siyaasadda xubno kale, professor iyo culimo ka takhasustay culumta markaasaytii nabadda iyo dabagalka xasiloonida Iyo haano ka takhasusan isbeddelka cimilada iyo munaasabadda ka qayb galan. Anka horreyntii xubno iyo niska jaran ee dad brofesore iyo siyaasadda mas'uuliyiin xilal ka qabdeen wadanka Soomaaliya iyo khubro ka shal dareerta dalalka adduunka iyo meeli ka jeedin hadallo muhiim ah oo luqadda qalaad iyo ka sheegan sida Geeska Afrika aan ka baahanta nabad waarta iyo horumar laka deera xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Securing sustainable peace in the Horn of Africa is not an easy topic to discuss or cover in 2 days, and I am sure it will be a real challenge to panels and moderates to cover these topics and manage with a limited time available.
I want to thank my team at the East Africa Institute for Peace for their tireless effort from the very beginning up until now.
And I have done few things here and there in the government structures of Somalia, a regional level, in state level, federal member state level, and the federal level.
But really, he is the first one that at least united parts of Ethiopia, mainly the parts of the Tigray, Amhara, and Oromia. At the time, the Sayyid Muhammad Abdullah Hassan unfortunately gets defeated, but they are contemporaries. So that's the parallel history. You have two histories running along each other.
This state is now presided over by a Nobel Peace Laureate. It speaks volumes about the nature of this state and the nature of its leadership and political class.
This means recognizing the factors that are concurrently can create or support the effectiveness of the policy or the projects. I think it's also the buzzword nowadays is bottom-up approach, community-led projects, stuff like that. It's very good to understand the local context.
Shirko oo dareer doona 2 maalmood iyo geega eta maalintiis koowaad, islamarkaasna weliba diiradda laga saari doona horumaryowka xasiloonida iyo saasaatow ee nabad waarta oo ka dhiida gobolka Geeska Afrika. Maxamed Nuur Faransa, Arladi Media, Kenya.
Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha xukuumadda Soomaaliya iyo geeka xadaga ka jartay saddex qaybood oo cusub oo wasaaradda ka shaqeeyo doonto. Cusmaan Coska inay fiiriyo.
Okay, diyaar.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maygeeka iyo xaraga ku jartay saddex qaybood oo shal ah: qaybta shaybaarka iyo qaybta shahaadabiyowka iyo sidoo kale qaybta wasaaradda ee dhexe. Ka horeyntii goobta mayba ku hadalay madaxa Save the Children ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, usoona tilmaamay iniyo garab teegayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaan aad ugu boorinayaa wasaaradda iyo dadka kale iyo dhallinyarada ka shaqaysa meeshan ee muxuu ahay faraha ku han doonta in la ilaaliyo xaruntaas oo waxtarkeeda si fiican looga faa'iidaysto, muddo dheerna ay jiri doonto insha Allah, lana dhaqaaleeyo, la ilaaliyo, la xifdiyo. Intaasaan idinku boorin lahaa. Waxaan ku faraxsannahay in shaqadeedii hadda aan aragnay iyo siday u shaqaynayso. Xoogaa designka lagu noqonayo labka, waan arrintaas we have taken note of that. Marka insha Allah waanan muxuu anaga commitmentkeena waxaa naga go'an inaan sii wadno muxuu ahaye wada shaqaynta iyo supportka aan siino wasaaradda.
Wasiirka Dekedda iyo Baabuurta Badde ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac, iyo usuuna goobta ku hadalay oo tilmaamay inay xarunta wasaaradda ee ka dhisan gudaha dekedda iyo taageero doonaan, waana wasaaradda iyo gacan sii doonaan.
Annaguna waan kula daaranaa maadaama dekedii aanu dhulka annagu siinay, inkasta iyagoo dhisteen, waan kula daaranaynaa muxuu ahaa xafladda. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muxuu ahaa inuu nagu casumay inaan kala soo qayb galno. Waxa hadda la dhisay oo inta iminka dhisan oo labka ugu mudan yahay iyo shahaado bixintu waxa weeye waa wax lagu faano. Dalkuna tartiib tartiib Ayuu u soo noolaanaya una soo kacaya. Waxaan rajaynaynaa qaybaha hadhay inta aanu dhulka ka banaynayno in markaa si ay u koocdo, u ballaadho. Maxaaha dekedda Xamar muddo fara badan xoolo kama dhoofi jirin, laakiin waxaan rajaynaa from now onwards, hadda wixii laga bilaabmo, inay xoolo ka dhoofaan. Waxaan maleeyaa hal mar baa waxaa ka dhoofay lo oo tiro yara, laakiin ma jirin xoolo ka dhoofaan. Khayr baa idiin rajaynayaa, waa idiin hambalyeynaa dhammaantiin shaqaalaha muxuu ahaa wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, uusuna xaraga ku jaray sideedaas qaybood ee wasaaraddii kordhiyday iyo tilmaamay iniyo wasaaradda ku go'antay iniyo shaqayta oo dadka Soomaaliyeedna ay shaqayta.
Markii laga tago mahadcelinta, xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmi bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto, 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan insha Allahu tacaala guula in la gaaro. Waxaan kaloon rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno, Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay kafuur raxiimkan ajar uu idinka siinaa shaqada dalkiina iyo dadkiina u haystaan. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Waa aad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa. Waxaa dib loo dhisay guryo qurux badan. Guryahan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyey idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad uga warqabtaan. Hantida dadka iskale waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iskaga bedeli lahayn oo aysan noqonin sidii inta badan dhaqanka Soomaalida lagu kasi jiray, wax dowladda ay leedahay in loo yaqaano wax qof gaara uu leeyahay. Waxaan qof gaara ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda iska leh, dadka maanta horteeda taagana iska leh. Waxaa laga rabaa inay si fiican ugu shaqaystaan, ayagana ay ka warqabaan qurxinteeda iyo wixii hadda ka dambeeya ayagaa laga rabaa insha Allahu tacaala.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, dekedda beledka Muqdisho.
Guuldayaal, weliba nool dareertana warkii hamineed ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahayn weybaa ku mid aha shirweynaga xisbiga Dimuqraadiga oo ku furamay Chicago. Shirweynaga xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ee Isniintii shalay haytay si rasmiyan ku furmay beledka Chicago, meelaasayto ku sugan yihiin kumanaan in iska jarta madaxda xilligan ee Mareykanka ulhaykii marid iyo kumanaan kumid eragooyinka xisbiga. Shirko laha ka gabagabayi doonaa Khamiista ee dimuqraadiyiinta ku rooji doonaan taageerada Kamala Harris ee tartanka madax banaanada ama madaxtinimada Mareykanka bilo November ee sanadku. Banaanbaxyaalka ayaa ku horjeedan taageero ka maamulka ulahay Biden ee duulankii Israa'iilka qaadi Gaza, kaasayto kaa mudan in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin. Guuladayaal, way meelaha kaaf marana guutaan warkii hamineed ee warteel Karlaade. Warkaan oo meeshaasiina darar siyaasi Ibraahim Xasiin Saare kaas kala tantiniskoyna sidaas yamaanala.